أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Allaha Raxmaanka idinka barya waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin Jimco ah. Waa garan kartaan maalin Jimco ah hooyada shaqadeedu inuu aada u badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta Jimcaha waxaa laysu diyaarinaya waa salaadii Jimce. Maasha Allah, Ilyas Muniir baa salaada Jimce aanu masaajidka u darnaa. Hooyadana waa iska garanaysaan hawsheedu, maasha Allah, way badan tahay. Tan waa qasaaladii ila maydhta, ila maydh ayaa qasaaladan la yidhaah. Qasaaladan waxaan ku maydhaa hadda waqtigan xaadirka ah waxa weeyaan dharka, maxay hayday, khamiisyada. Ayay aada u cadaysaa, aada u nadiifisaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka khamiisyada Ilyas Muniir baarigayga ayaan ku maydhaa, maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, hadda dhowr bilood waxaan haystaa qasaaladan automatiga. Dabcan waa qasaaladihii Yurub iyo Carabaha aan ku haysanay, maasha Allah. Marka qasaaladan hadda waxa aan haystay, sidaan u sheegayba, dhowr week amba dhowr bilood baan hadda haystay. Runtii maalintii aan soo iibsaday video maaragtay live stream ayaan iska duubayay. So maalintaasi ayaan markaa idiin soo sheegay qiimaheedii, maasha Allah, tabaarakallah, iyo meeshaan ka iibsadayba. Kadib walaalo badan baa isoo weydiiyey: "Khasaaradii ka waran, si fiican ma kuugu shaqaysay?" Sababtoo biyaha wadankeenu way xadidan yihiin, booyad baa biyaha inoo shubtaa. Korontadeeda siday tahay? Runtii maasha Allah, aada iyo aad bay u fiican tahay. Korontadeedana koronto ziyaada ah oo badan maan dareemin. Biyahana sidaas leeg, aada biyo badanna ma qaadato. Maasha Allah, tabaarakallah. Hawl badan badan badanna way ku sameynaysaa, sababtoo ah qasaalada ila maydhta aada bay hawl badan tahay. Inaad mar iyo dhif maaragtay khamiisyada iyo waxyaabaha ta kale ayna aada u cadaynin inaad ku ridid mooyaane, laakiin si toosa dharka reerka oo dhan maaragtay haddaad tidhaa waan ku maydhaya, waad dhabar jabaysaa. Laakiin runtii qasaaladan automatiga aada iyo aad iyo aad bay maaragtay u fiican tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Runtii anigu aada baan ugu nastay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad igu sugan tahay. Wadankeena maasha Allah wax walbaa yaala, maasha Allah. Halkan waxaa arkaysaan waxaan maydhanaya waxa weeyaan sheeladahaygii iyo sheeladii aragsantayda yar, Allah daayo. Sheeladaas waa sheelad cad. Waxa aan marsaday foundation baan marsaday, makeupka foundationka oo igaga ba'day. Markaas waxa weeyaan si fiican inaan gacanta ugu maydha ayay noqotay. Dabcan sheeladuhu waa maro yaroo jilicsano, haddii qasaaladaha lagu tuuro runtii way xumaadaan. Saasay tahayna qasaaladaha qaar waan ku tuuraa, way kala mara, iyadaa kala maro adag, laakiin badanaa waxa fiican in gacanta lagu maydho. Marka maasha Allah, caagaygii baan maaragtay shaamboyntan aan ku shubay iyo biyo ayaan sidaa uga xumbaysiinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walle hooyo wadanka ku kortay iyo hooyo qurbo ku kortayba, yaa wadankeenu waa lama huraan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Saasaan gacantayda ugu maydhanaya. Allaahuma laka alxamd. Qasaaladihii, labadii qasaaladoodna waan haystaa ee caawinaya. Allaahuma laka alxamd. Nicma nicma maa bacdaha nicma. Allaahuma laka alxamdu walmina. Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Stress la-aan haw maaragtay, maasha Allah, nicma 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 weeyaan wadankeenu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeladahaygii ayaa waxaan ku yidhi maasha Allah aan si fiican si fiican si fiican gacanta ugu maydhay. Allaahuma laka alxamd. Dabcan hooyada hawsheedu ma dhammaato. Allaahuma laka alxamd. Waxaa aragtaan marar badan anoo YouTube-ka ka maqan, markaasaad tidhaahdaan: "Faatima Muna, halkeed ku maqnayd? Maxaa dhacay? Maxay ahayday? Waa lagu waayey." Markaasaan idin idhaahnaa hawsha aan idin idhaahdaa markasta hooyada hawsheedii baan ku maqnaa, hawshii hooyada ayaan ku maqnaa, hawshu waa iska badantahay aan idin odhan jiray. Maanta waa taa, maasha Allah, routiinkaygii iyo waxaan idiin soo duubay, maxay hayday, maalintii waxa aan sameeyo maalinta Jimcaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taa sheeladii caddayd ee foundationka ku baay. Si fiican biyo cad ayaa maaragtay aan hadda kusii dhaqaya, alxamdulilah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Caaga hadda aragtaan aan dharka ka gurayan, dharka aan warayo ayaan ku ritay. Caagaasi waxaan kasoo qaatay London. Birtaa laftigeeda aan hadda dharka ku warayo, dharka yaryar ayaan ku waraa, sida sharabaadada, kastuumooyinka iyo waxyaabahaas iyo garamada. Birtaas waa bir adag. Waxaan ka iibsaday Clas Ohlson, dukaanka la yidhaaha ee Scandinavianka ah ee qeybtiisa London ku taala ayaan ka iibsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa bir aada iyo aada u fiican. Runtii waan jecelay, waxyaabaha yaryar ayaan ku wadhaa. Caaga laftigiisa haddaan idin tusayay aan dharka ka saarsaarayo, hoosta ayuu ka jajaban yahay. Waxaan kasoo qaatay London. Waa caagadahaygii maaragtay aan isticmaali jiray, laakiin hoostu ka jabay. Qoladii dekada ayaa jabisay, alaabtay tuurtuuraan. Halkana maasha Allah tabaaraka Allah waa arkaysaan, hawshu weli way socotaa. Rutiinka jimcaha weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkaygii Baari, Allaha barakeeyo, Ilyaas Muniir, Ilyaas Baari ayaa timaha laga xiirayaa. Aniga ayaa ka xiira timaha ilaa maalintuu dhashay. Runtii kuma aamino meelaha maaragtay timaha lagu xiiro ee maaragtay meelaha timaha lagu xiiro kuma aamino, sababtoo ah waxa weeyaan dee mishiin qof kale isticmaalay, maqasyo dad kale loo isticmaalay, xanuunada. Taasna hooyooyinkan uga digaya runtii. Covidka wuxuu xidhanayaa hadda maskigiisiibuu xidhanayaa dhag. Masaajidka waxaa laygu yidhi waa ninka keliyaha ee maskiga ka xidhan masaajidka yare xaafadda. Gamcaha waa arkaysaan, wuxuu sii marsanayaa bahalkii bacteriada dilayay, hand sanitizerkii ayuu marsanaya gamcaha. Wakaa waa dhagdhag ninkan, waa maasha Allah tabaaraka Allah, dhakhtar baad moodaa qalliin gelaya, maasha Allah. Wacalaykum assalaam. Halkaas ayuu u baxay salaadiisii, maasha Allah. Aniga waxaa ii waran dharkii aan maydhayay maanta dhan. Saaka subaxdiisaan u toosay, dharkaasaan maydhayay. Alxamdulilah, qasaaladaydii baan ku ritay automatic ahayd. Dharku say u badnaayeen, in yaroo khamiisyada cadcada ayuunbaan ku ritay qasaalada kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheeladahaygii mooyaane wax kalena gacanta kuma maydhin, alxamdulilah. Raaxo weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan markaad mashiinkaas maaragtay khasaalada automatic haysatid, runtii hawl badan maaragtay iyo tacab badan kaama gelayo, ma garanaysaan. Hawsha gurigu mashiinadu aad iyo aad bay ku caawinayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadankeenana cadceed wanaagsan baa, maasha Allah, dharkii markiiba ku qallajinaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo imika maalmahan anaga xilli roobaad ayaa la jiraa, marka lagu jiraa, marka roob ayaa iska soo da-asa loo joogo. Duhurkiiba haddii, casarkiiba haddii la gaadho, maaragtay roob baa iska soo da-a, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana intaa yaray dharku ay waran yihiin ku filan, maasha Allah, way ku qalalayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xadhig saddexaad ba halkaa igu xidhnaa, laakiin wuu iga soo go-ay, albaabkaa lagu soo jiiday, marka wuu iga kala go-ay. Labadaas xadhig ayaan isku filaysiiyaa dhagdhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa weeyaan haddaa arkaysaan waxaas tuumbadaas xagga sare ku taala waa xadhiggii korontadayada. Marka tuumbaa loo geliyey si aanu cadceedda ugu dhicin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, runtii wadankeenu wadan soo kobcaya, laakiin waa meel aada u amni fiican, waa meel aada u horumar fiican, horumar fiican soo gelaysa. Maaragtay waxa weeyaan iminka roobkii ayaa da-aya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan waqti walba oo maaragtay ma almost maalin walba roob baa noo da-a, sidii Addis Ababa oo kale iyo hawada wadankeena noqotay. Addis Ababa casar kasta uu dii jiray roobku, maasha Allah, sidii oo kale u noqday roobkii. Hadda haddii magaalada laga baxo, dhulku waa wada cagaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu u da-ayaa maalin walba, galab walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma zid wabaarik, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dabcan waqtiyada uu roobku da-ayo, waqti ay samada furan tahay, waa la ducaystaa. Khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba ayaa lagu wada ducaystaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah calayhi asalaatu wassalaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. في أمان الله، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.